Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo Somnews TV ku wareysatay musharax xildhibaan golaha wakiilada Somaliland Cismaan Salemaan Jaamac, oo ahaa duqii hore degmada Laascaanood. Waxaana lagu xasuustaa wadooyinkii badnaa uu ka hirgeliyey magaalada xilligaas oo ay jireen laamiga keliya ee dhex mara gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana hirgelintii laamiyada xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasoo fulintiisu lahaa golaha deegaanka Laascaanood oo hogaaminayay maayar Cismaan Salemaan Jaamac, oo hadda ah musharax golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga Wadani. Su-aasha ugu horeysay aan weydiiyey ayaa ahayd: waxaa kugu dhaliyey inaad hadda noqoto musharax golaha wakiilada Somaliland? Waxaanu ku jawaabay sida tan.
Waxaa igu dhaliyey maadaama dadweynuhu degmada Laascaanood hore ay igu doorteen golihii deegaankii hore, waxaan isleeyahay maantana inaan ku meteli karayo golaha wakiilada, iyagoo doorashadoodii hore aanan khasaarayn oo ay Laascaanood ka muuqato. Tay igu dhalisay waa taageerayaashayda oo aada igula taliyey, maadaama degmadii doorashadii hore laygu doortay aanan khasaarayn, in bal arrinta gobolkana aan ay igu taageeraanna waa fikrad badan oo ka yimi taageerayaashayda. Marka hore wax walba xagga Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Waa arrimo Ilaahay in magaranaysaa shaqo ku leeyahay, qofku waxa uu qaban doono iyo inta xil iyo intuu noolaan doono. Waa arrin Ilaahay watay ahayd.
Sidoo kale musharax Cismaan Salmaan Jaamac ayaa maraan weydiiyey doorashadiisa golaha deegaanka iyo xilalku kasoo qabtay golaha ilaa duqi degmada maxaa sababay, wuxuu ku jawaabay.
Way jirtay saddex xil oo aan kasoo qabtay degmada. Mid shacabka ay doortay waxay tii golaha deegaanka oo codkooda igu siiyey, labana golaha deegaanka ay doortay. Midna wuxuu ahaa guddoomiyihii waaxda dhulka oo aan 2 sano iyo bar ahaa, midna wuxuu ahaa ilaa ay duqii degmada golahu ii doorteen, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, iyanaan 2 sano ahaa. Waa arrimo uun Ilaahay wato oo aynu ku guuleysanay. Inta badan waddooyinka guusha waynu soo qaadnay, Ilaahayna waynala garab galay. Tanna Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu inala garab gelayo oo aynu rajo badan Ilaahay baynu ka rajaynaynaa. Shacabkaygana waxaan ka rajayn doonaa gobolka Sool inay i dooran doonaan, iyagoo waxqabad iyo karti aan isleeyahay way kugu tuhmayaan. Markaan isku soo duuduubo xilalkaa hore iyo sidii aynu u guuleysanay iyo siday u dhalisayba, arrimahaasaa ka mid ah. Waxaa suurtogeliyey Ilaahay baa horta suurtogeliyey. Midna way jirtay karti iyo hufnaan iyo golahayga iyaguna si fiican la shaqaynayey. Dowladdii markaa jirtay oo iyada qudheedu dowlad waxqabad ahayd, madaxweyne Silaanyo haystay, wasiirana ay ka ahayeen Xirsi iyo Cabdirasaaq oo kale, raggii xilligii ay joogeen wax la qabtay bay ahayd. Waxaana dareemayaa intaanu duminay dhowr iyo 40 guri baanu dhabooyinka ka leexinay, meel dhabaa ka dhisnaa, 12 kilomitro wadooyinna waa samaynay. Laydhkan magaalada ku jira oo aanu haayad qola haayada iyana ay nagu caawisay. Wadda furis markii baana ugu dambeysay uguna horreysay. Waxaan dareemayaa inaan hadda wax dambe ku kordhin, wax hore qoraal oo maqnaana aan cidi dooninba. Wuxuuna waxay ka tahay degmadaadu inaad niyad u hayso magaalada aad ku nooshahay ku dhalatay, inayan ka hadhin magaalooyinka ee aadan usoo shaqo tegin, laakiin iyada usoo shaqayso, inaad u shaqayso. Waxaan ku faanayey inaan meeshaan ku dhashay ama aan ka shaqaynaya ay noqoto magaalo qurux badan, nabadgelye leh, bilic leh. Aad baana arrintaa juhdi badan u geliyey dowladda xaggeeda, hay-adaha xaggeeda, qoraallo badan aanu samaynay, shirar badan aanu hay-ada la galnay. Alxamdulilah, Ilahayna waa nagu asturay. Waxaan ugu baaqayaa inay doortaan codkoodii degmada hore ay igu siiyeen, maadaamaanan khasaarayn ka gobolka oo gobolkao dhan ilaa Caynaba ilaa Taleex ilaa Xudun ayaan cod ka doonaya. Anugu gobolka way hoos yimaada, dadka gobolka deganna waa suuqay mid. Insha Allah waxaan farayaa inay codkoodana isiiyaan, iguna taageeraan, iyagoo awalba intooda badan ay arrintan igu dhalisay, inay codkoodana diyaari leeyihiinna waan ogahay.
Mar walbana waddada guushaynu raacaynaa, inagu kuwa guuldar haysta ma nihin. Berigii hore isxambaar baa laynagu maagi jiray. Alxamdulilah, maanta haddaynu doorasho gelayno, horta tartamayno, codkeenna ku tegina, aynu ku tegino baarlamaanka. Laakiin waxaan leeyahay dad marka la doorto idinku dambayn doona ha dooranina. Dadka idin dhex joogaya, idinka warhaynaya, ee aan idinka dhex tegayn doorta. Dadka wax idiin qaban karaya ee aan idin qabyaaladaynayn ee isku mid idin midaynaya nabadgelyada, horumarka iyo bilicda iyo midaynta dadka halkan degan, siday u midoobi lahaayeen, nabadooda uga shaqayn lahaayeen, dadka ka shaqaynaya inay doortaan. Laakiin nin meel ka yimi ama meeshiisa ku noqonaya oo muraadi ama aan dhex joogayn, waxaan leeyahay, ama aan hoos idinka warhayn, cid iga xoogaarsan dadkayga ma jirto. Waayo qofku hadduu duqdegma ka noqdo degmada uu joogo, waa nin gurigiisa u warhayo wey. Waxaan leeyahay dad xoogaalana doorta, arrimihiinana hoos ugu dhuundalool, aan meel la idinka socon baan leeyahay codkiina inaad siisaan. Intaas anigana shacabkayga aan u soo jeedinaya iyagoo aada iyo aada u mahadsan. Anigu waxaan ka sharaxanay xusbiga Waddani oo ka mid ah saddexda xusbiye ee Somaliland ka jira, oo aan isleeyahay xusbiga ugu shacabka badan weeye xusbigan Waddani. Marka kaasaan ka sharaxanahay, waana qori isu dhiib. Dad badan baa wax laga yaaba inayaan hebel mucaarad buu ku jiraa iyo mucaarad ku sharxaya. Mucaaradka waa wax sharciya Somaliland ka jira, xusbiyadu midunbaa talada hayaa, iyana waa qori isu dhiib oo maalinba mid baa hayn doona. Waan ku kalsoonaya kayga inaan iska sharaxo. Ka talada hayaana dee taladiiba baynoo hayaa, isna wuu shaqaynaya, uu fiican yahay. Oo waxyaalo badan oo qabtay qudhiisu hadeer dee wuxuu inoo suurtageliyey doorasha inay inoo dhacdo. Madaxweynaha hadda joogaa go'aan buu ku qaatay inay bisha shanaad 31-keeda markii lagu riixay, guurtiduna isaga ku riixday. Dee haddaan madaxweyne go'aan kaa qaadan, doorasho maynan galleen. Iyagana waa uga mahad celinaya dee shaqaday qabteen iyo doorashaday soo dhaweeyeenba aad iyo aad, qolada talada haysa iyo madaxweynahooda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa waxaan leeyahay idinkuna aad baa mahadsantiin. Xusbigaygana aad baan ugu qanacsanahay inaan ka soo bixi doono codkiisa iyo taladiisa wanaagsanba. Shacabweynana waxaan leeyahay doorta xusbiga ee Waddani, sidaad u taageersantihiin usii taageera, codkalena siiya dadka sharaxan dhammaantood, codkooda codka siiya. Anna musharax baan ahay, codkaygaan doonaya, xusbigana codkiisa in la helo waa muhiim.